Dab khasaare maal ka dhashay ayaa ka dhacay salaadii duhur kadib bartamaha suuqa magaalada Laascaanood. Dabkan ayaa qabsaday qaar ka mid ah meheradaha ku yaalay aaggaasi, waxaana uu markii dambe kusii fiday sakadihii ku yaalay meheradahaasi. Daminta dabkan ayaana kala hadhay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood. Dhanka kale, xoghayaha dowladda hoose degmada Laascaanood, isagoo ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay hawsha dabdemiska, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen.
Maanta oo ay tahay maalin Jimcaha, xilligii salaadda lagu jiray, waxaa dab ka kacay oo gubtay meher suuqa hoose ee magaalada Laascaanood ee ugu ballaaran suuqa. Waxaa ku gubtay meherado fara badan oo dhowr sakadooda. Wax khasaare nafeeda kamuu dhicin, laakiin hanti fara badan baa ku gubatay. Shaqaalaha dabdamiska ee dowladda hoose waxaanu ku guulaysanay inaan daminno dabka, balse weli ma ogin wax uu dabku ka dhashay. Waanuna ku raad joognaa weli dabkan wuxuu ka dhashay iyo waxa sababay. Xogtiisi weli waan daba soconnaa. Insha Allahu tacala waanu soo heli doonaa. Waanuna ku guulaysanay bakhtiinta meherado badan oo gubtay, inkastoo hantidii taalla ay ku wada gubatay.
Caanood buu gubanayaa. Saddex meheradood ilaa afar meheradood baa imika gubtay. 20 meheradood adugu ilaa saddex sakadood oo suuqa ka mida baa hadda dabka ku sii fidayaa. Gaadhiga dabdemiska iyo shacab weynaha reer Laascaanood ayaa ka qayb qaadanaya.
Sandaqadaha aad arkaysaan, iyadoo dadku aan ku bakhtiinayno jabcado iyo waxyaalo noocaasa, baa dabdamiskii dawladda hoose ay noo timi. Toddoba meelood bay iska furtay oo biyo ka saydhisay. Meeshii waa la bakhtiyey. Waxaannu dadka leenahay, dadkii keenay way mahadsan yihiin in ay keenaan debdemiska iyo waxyaalo la mida. Maanta waxaynu haysannaa maayir waddankiisa daacado ah, xoghaye, xildhibaanno wada shaqaynaya.
Mul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.